Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa ay kaga dhawaaqday guddi joogto ah oo isha ku hayn doona xanuunada dilaaca ee gobolka Togdheer had iyo goor ku soo noqnoqda, ay ka midka yihiin ilaa lixda cudur dilaac. Munaasabadii lagu shaacinayay guddigan oo ka qabsoontay Hotel Dero oo ku yaala bartamaha magaalada Burco ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta caafimaadka ee heer gobol, maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, bulshada rayidka iyo weliba aqoon-yahano kale oo dhakhaatiir u badan. Munaasibadan ayaa waxaa lagu sheegay in guddigan la yagleelay ay ku abuurmeen culayska iyo khataraha had iyo goor ay gobolkan ku hayaan bulshadiisa cudurrada dilaaca, gaar ahaan kuwa soo rita carruurta ka yaryar 5ta sano. Guddigan maanta magaalada Burco lagaga dhawaaqay ayaa tallaabada koowaad ee la filayo inay qaadaan ay tahay mid ku wajahan qiimeynta xaddiga cudurka jadeecada oo had iyo goor noqda sannad kasta bilowgiisa mid gobolkan Togdheer caado iyo dhaqan u noqday inuu ka fulo, bulshadana asiibo, soona rito hooyada iyo dhallaanka gobolka ee aan qaadan daawooyinka ka hortagga xanuunkan. Magaalada Oodweyn ee xarunta gobolka Daadmadheedh oo ka caafimaad ahaan hoos timaada gobolka Togdheer ayaa wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in lagu arkay dad qaba xanuunka jadeecada oo kuwaasi oo ah kuwo fara ku tirisa, hase yeeshee waxaa laga baqdin qabaa inuu intaasi kasii faafo, sida uu caddeeyey suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan, maruu ka hadlayay kulankan lagu shaacinayay guddigan joogtada ah ee isha ku hayn doona cudurrada dilaaca. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, islamarkaana ah kusimaha barasaabka gobolka Togdheer, ayaa fariin adag u diray dadka reer Burco, gaar ahaan u diray waalidiinta carruurta faraha ku haya, uguna baaqay inay geeyaan xarumaha caafimaadka si loo siiyo daawooyinka ka hortagga cudurka jadeecada. Dhakhaatiir iyaguna halkan ka hadlay ayaa soo dhoweeyey guddigan, dhiirigeliyeyna in bulshadu ay u dheganuglaadaan tallaalka carruurta ka hortagga cudurrada dilaaga, gaar ahaan cudurkan iminka la hadal hayo ee jadeecada oo laguba arkay goobo ka tirsan gobolka Togdheer. Xildhibaan Khadar oo isna ka tirsan golaha deegaanka islamarkaana madax ka ah waaxda arrimaha bulshada ayaa si dareen leh uga hadlay kana digay jadeecada. Gobolkan Togdheer ayaa waxa uu yahay mid u jilicsan cudurrada dilaaca, maadaama dadka ku dhaqana ay yihiin kuwa had iyo goor ka dhaga adeega wacyigelinta wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha la shaqeeya ay usoo gudbiyaan ay bulshada ugu baaqayaan in ay carruurta siiyaan daawooyinka ka hortagga ee lagula dagaalamo ilaa lixda cudur dilaa oo ay ka mid tahay jadeecadu. Cudurrada dilaaca iyo khatarahoodu waxay yihiin kuwo saameyn ku yeeshay bulshada magaalada Burco, hase yeeshee waxaa jira cudurro aan ilaa 5tii sannadood ee ugu dambeeyey lagu arag magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer oo ay ka mid tahay cudurka dabeeshu, halka cudurka jadeecaduna uu bartilmaameed sanad kasta bilowgiisa uu kasoo dhigto gobolka Togdheer, isla markaana uu noqday mid la xakameyn kari waayey dadka uu soo ritay, horraantiisiina iminkaba laga soo sheegayo deegaamo ka tirsan degmada Oodweyne. Waa Cabdisataar Cabdilaahi Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.